Maya, waaba easy ba. Cali saa qabiil uga soo jeedid ay uga soo jeedaan.
Isaaqo, Isaaq, Cali baan Cali baan la hadlaya. Cali, listen walaal, laangaab baa tahay, qabiilka ma soo jeedid. Nimanka waxaan dhahay waa niman Soomaaliyeed oo qarna baan dhahay, kaas baan ka hadlaya. Ma ka hadlayo waa niman oo qabiilista u heeso. Weligay ma dhihin taas. Mar dambe
Oh, okay.
Ilhaan, laakiin
Okay, Cali ma soo kubisa, Cali ma soo kubisa, soo kubisa.
Maya, waa idiin soo gudbiyeyba, laakiin waxaan leeyahay nimankani sida aad sheegteen waa niman waa qabiil.
Ha iga been sheegi mar dambe.
Waxa dambe ani ma aaminsani qaran inay yihiin, ma aaminsani.
Okay, waa masantaa, waa masantaa, waa masantaa.
Qabiilnimada waa aqoonsan.
Mas-uuliyadda aan qaadi karin waxay halis ugu jiraan diyaaradaha droniska cusub in lagu weeraro Axmed Madoobe. Taana caalamku ka digaya. Waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya gebi ahaanteedba inaan hub lagu aamini karin, weliba kuwa qumaatiga u kaco, kuwa waxlaaya inaan lagu aamini karin ayay muujinaysaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya heshiis la soo galo, Axmed Madoobena la dilo, taabay noqon kartaa. Waana waxaan ka welwelsannahay. Naaw la joogo Jubbaland waxay ka welwelsan tahay muxuu Xasan Sheekh la soo laaban doonaa isbuuca soo marka
Cabdirasaaq Axmedow inaa la dilaa ka walwalsantaa miya?
Waa hadda qorshaha socdaan qiyaasayna marka maadaama Itoobiya la tegay macnaha.
Niyo Cabdirasaaq oo hal mid aamin.
Cid dili karto Ilaahay abuurta ma lahan haddii cid la
Waa saxanta.
Cabdirasaaqow.
Marka
Cabdirasaaqow, hal mid aamin in adeero, hal mid aamin. Niyo Axmed Madoobe aa sheegaysid iyo Cabdirasaaq same, waxba mas dheero. Axmed Madoobe sharciyad kuma joogo.
Maya, fiiri. Anu iga hadla, anu iga hadla, anu iga hadla, anu iga hadlayaa.
Dhegeysi, dhegeysi. Hal mar, hal mar taliya kuu dhamay, waa kaaga baxaya. Hal minid waqtigaa ka midaysay. Axmed Madoobe niyow meesha sharci kuma joogo, madaxweyne maahan, hogaamiye maahan oo dad maanta asaga wada rabo, asaga ka daba wada sacbinayo ma wato. Niyo Axmed Madoobe waa shakhsi adigu kula mida, afar wiiloo oo jufadiisa hoosaha la joogto waardiyeysa. Marka niyow in la dilaan ka baqaya, in la weeraraan ka baqaya iyo in diyaarado loo dilaan ka baqaya.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Horta wasiirow, maya, waxaan rabaa inaan meega siiyo inaan hadlo.
Halka mid oo hal su'aal, hal su'aalaan ku dhex gelinaya, hal su'aal. Axmed Madoobe niyow intaas meesha xukumaya dhowr iyo toban sano uu xukumaye, hal taako oo dhula oo Shabaab uu ka furto ma ii sheegi kartaa? Ma jiro.
Fiiri, okay, hal mar aan ku siiya marka meega.
Axmed Madoobe aa sheegaysa niyo asagaa Shabaaba niyo.
Fiiri walaal, waxaan rabnaa hal mar adoo raalliya. Fiiri, waxaan rabaa inaan five mega siiyo. Aniga odoraysa markaan odorasayno waxay noogula muuqataa in Axmed Madoobe laga takhalusi rabo, weliba xataa awood loogama qaadayo, maadaama Etoobiya oo ay ninkan garab siinayaan. Wuxuu u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama bad aan ku siiyey heshiiska aynu galnay Februaryna kulanka labaad aynu fadhiisanayno ka hor waa in Axmed Madoobe dilna waay. Marka waa wax laga walwalo hubkii Soomaaliya loogu deeqay ee maaragtay cunaqabateyntii nasaaneed maadaama Soomaaliya la qaaday ee diyaaradahan maaragtay dhalinyarada Soomaaliya hadda ay duulimaadka u baranayaan, diyaaradaha qumaatiga u kaca hadda la siiyey, hadda diyaarado waxaa jira helicopter ah. Waxaan ka marka
Aniga waxaan ka baqaa mataqaanin orukaadi Ukaadi, ukaadi, wasiir ukaadi.
Cabdirasaaqow.
Bay aan siina marka.
Aniga waxaan ka baqaa ninkan inuu walwal u dhinta ka baqaa. Waa fanaaniintii in qabiilkooda la sheego waa walwalsan yahay. Axmed Madoobe in la dilo aad buu ugu walwalsan yahay.
Guys,
Ciidamadii in la dilo aad buu ugu walwalsan yahay.
Waa mahadsantihiin.
In qabiil lagu sheego aad buu ugu walwalsan yahay.
Cabdirasaaq.
Marka Cabdisaaq walwalkaas inuu ku dilaaba ka baqaa.
Fiiri maya.
Mideeda kaleeto Fiiri.
Cabdirasaaq, su'aal baan doonayaa weydiiyo dhalinyarada.
Hal midaas oo wax yaraa soo koobo, maadaama dhinacaas aan siinayno mayga. Horta niyow Cabdisaaq, wax badan baa aad isku ka soo hadashay arrimaha dowladda. Markay noqoto arrimahaas amuuraha dibadda, dalalku waa isku dhacaan, waa isku dhacaan. Horta leveluu kala leeyahay. Waxaa jira waxa la yidhahda cold war, dadku waa isqabtaan, especially markay wadamada ay deris yihiin, xaduudo iyo wax kasta ay kala dhexeeyaan. Waddankan maadaama uu ahaa waddan 30 sano burbur kusoo jiray, hilib geed saaran ama hilib meel cidlaa yaala noqday, waxay noqotay in qof walba usoo hawoodo, waana sababta keentay in meel walba uu daldalool ka yeesho. Saasoo tahay 30kii sano waddankan waxaa lagu dhex beertay dad aan annaga ani ahaan aan u aqaano poppies amase dad ma arkinoo aad yacni shakhsiyadda soomaalinimadooda aad u liidato, oo dad ama ma arkinoo maamulka ha lagu sii haayo ama markaas dana kale ha laga lahaado, dowladda Soomaaliya caqabad ku noqda maamulka markaas qofkii jooga. Haddaad fiirisid 5tii sano Xasan Sheekh ka horreysay, caqabadaha dowladda hortaagnaa, waana sababta keentay in ma arkinoo Ay ka shaqayn weyso oo maamulo badan ay hortaagnaayeen. Tan maanta joogta sidoo kale maamulaha hortaagan. Waana sababta keenaysa in dowladaha deriskaaga ay galgal aad u badan kugu yeeshaan. Marka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda caqabado badanaa nooga wajahan. Waxaa isku dowladdu waxa ay isku dayday Dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa marka in waxaas lasoo xaliyo.
Isdeji soo saar gurcod.
Dadku khilaaf waa dhex maraa, waa laga wada hadlaa, stageyay soo martay. Xasan Sheekh hadduu Etoobiya tago oo wada hadal wixii lagu xaliyo oo ma arkin oo wax laisla meel dhigo. Dowladda ilaa hadda maysa dhihin waxaas baan u ogolaanay ama confirm. Fiiri hadallada dacaayadda ee maalayacniga ee suuqa ku jira ee ma arkin oo dadaa waa la hadlaa, isaga hadla, annagu ma tixgelinayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dowladdu waxay leedahay wasaare arrimo dibadeed, waxay leedahay afhayeeno. Xogta rasmiga qofka u baahan iyo halka wax marayaan halkaas aad ka soo xigo dowladda. Laakiin hadday hadalku kaaga soo gabagaboodo, Xasan Sheekh muu nagala hadlo? Xasan Sheekh wuxuu isku dayaa dadka Soomaaliyeed inta waa madaxweynihii ugu horreeyay, fiiri, ee si joogto ah bulshadiisa ula hadla, annagoo ogeyn in madaxweyne ukaade, annagoo ogeyn madaxweyne autism qabo inuu hadda ka hor oo ma arkin oo la yidhi hadalka xataa uu aad garanayn uuna hor joogi jiray aanu u dulqaadan jirnay. Dhegeysaad hadalka feere.
May May
Feere.
May.
Hadduu qabo kanba lugaha qaloocan, fiiri kanba lugaha qaloocan, xaaraan
Feere.
May ogsiinayna Maya, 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 may ogsiinayna.
weeye lagu caayo. Qalad war anaa ma caynayo, laakiin ninkaan
Madaxweyne aniga de maya, waa gabadha waa iga saxan tahay, gabadha waa iga saxan tahay. Cabsaaqa ukaadi, waa iga saxan tahay, waxay iga saxan tahay. Adduunyada aad joognaa dadka autismka qaba in lagu sheegaa waa qalad. Iga raali noqo, yaas uu qabaa, laakiin Ilaaha keena waxaan autismka qaba.
Ma gelin, fiiri.
Feere.
Listen, inaa madaxweyne caydo in madaxweyne kale la caayo leedahay, laakiin kuma caayeen madaxweyne.
Dhegeyso, hadalkaa dhameeyo. Annaga marka waxaan isku day
No, ukaadi, ukaadi, Caadil naadeer, gabadha horta ka qabto. Abay fay, horta meega adaa ku siinaa, adaa ku xigo si uu yidhahdo adaa ka jawaabay.
Cabdirasaaq, su-aalaa ku weydiinaya intaada Adaa su-aal ku weydiinaya.
Thank you. Maya, maya, Caadil siisa, Caadil ha dhamaysto.
Hal boobsiis Boobsiis waa baxa. Hadeeta waxaa dhahday wiilasha Soomaaliyeed ee diyaaradaha ku tababaranaya ee hubka weyn haysto dhibaatay geysanayaan. Adima waxaa qabtaa, Cabdirasaaqow, in Soomaaliya cunaqabateyn dib loogu celiyey? Taasaa u ololeynaysaa miya?
Markii loo fiiriyo xaaladda waddanku ku socda iyo sida loo doonay Axmed Madoobe in lagu weeraro ee habka qabiilka ah ee hubkan gacantan aaminka in ku jiro.
Taama Wiilkaas.
Thank you. Ay ku socbaayo.
Cali walaalo, listen, maanta Soomaaliya aan joogno dad AMISOM ka taliya, United Nations ka taliya. Adiga ma aaminsan tahay for the last 30 yearska, not for the last 15 years, dad oo ajaanib in ka taliyaan? Markaa leedahay wiilo Soomaaliyeed, maanta madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay oo Soomaali madaxweyne oo madaxtooyada Soomaaliya markuu xilka la dhiibay, wallaahi cadiim, waa ninkii ugu horeeya dhahay: "Aniga markaan hadda ka baxayo meesha laygu doortay, nin ajaanibi ma i waardininayo, meeshaan ku hoyanana ma i geynayo."
Kiyaa waardaynaya?
Okay, wait, okay, let me finish, yeah. Let me finish, walaalo. 99% AMISOM ka talinaysay Villa Soomaaliya. Markaan isla wada ognahay. Laakiin wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay oo ciidan oo Soomaaliyeed, NISA, Gorgor, ciidamo fara badan oo Soomaaliya, waa ninkii ugu dhahay kuwaas ha ilaalinaya, kuwa kalena kor bay gale ima imanayaan. So adiga markaa leedahay waxaa leedahay please ka feejigno.
Fiiri, maya, gabar walaashayaa tahay horta waa ku ixtiraamaya.
Walaalo,
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ukaadi, waxaa rabaa inaan kuu sheego Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu baxayay xataa xildhibaanada ayay baarayeen ciidamada ajnabiga oo Marka madaxtooyada dadka shaqeeyana Fiiri.
Markuu baxayo waxaa iska dhaafna. Aniga madaxweyne ma ka hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa ciidamada Soomaali sharaf bay ku leeyihiin wadanka Soomaaliyeed in
De wax waa looga horreeyaa baa waxaan process waa one day wuxuu start garay bilaabay asaga dhameeyena ma ahan. Ciidamada qaarkood saraakiisha ah.
Xagee looga horeeyay? Markaan tagna, fiiri fiiri, markii oo 2016kii jid walba waxa lagu furayay xabad, ciidan AMISOM ku furay.
Oo marka Dagaalka
Ciidan AMISOM xabad ku furayay. No, ciidan AMISOM xabad ku furayay.
Axmed oo ukaadi, ukaadi.
May, waa mahadsan tahay abaa.
Axmed horta Abbaaya haddaa isku dayid Fiiri, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo.
Mala doodayo gabadha walaashay, mala doodayo caadi waaye.
Abbaayada waxa waaye dowladnimo.
Gabadhaa haysatee, anaaba ku
Aniga maan dhamaynba, maxaa la qaylinaysaan maanta dhan?
Gabadha uga leex meesha.
Marta ukaadi, hal mar Caadil naga raal noqda. Fay aan siinaynaa.
Ciidan AMISOM xabad ku furayay.
War horta ukaadi, aan soo dhameeyo
Topigaas lagu furan baa. Okay, wax kale ku dhiman.
Cabdisaaq, ku soco, maad ku soconaya.
Okay, waxaan rabaa inaan Fay siiyo. Fay hadda Caadil siduu sheegay.
Okay, wax yara, okay, wax yara, wax yariisa autistiga kama sheekaysanayno. Autistigna hadduu qof qabo, Jirna ma aha, waa maangaar, waa qof madaxiisa ugu fakaro siduu madaxa ugu fakaro si ka duwan. Telefoonkan hadda igala sheekaysanaya Appleka ninka sameeyey waa maangaar, autistic uu qabay. Ra-iisul wasaaraha Canada autistic uu ahaa. Maxaa la dhahaa, dad badana autistic qaba. Ma aha inaad ku caydo, xataa hadduu qabo xaq uma lihid qof suu Ilaahay u abuuray inaad ku caydo. Qofka laguha qalqaloocani qofka faruuran buu la mid yahay. You don't have to. Taa halkaasaan oga tegay. Tan kale, wax qabadaan ka sheekaysanin annaga.
Hadde, walaashii horta dambiile inaa iga dhigteen.
Nin aroosaa soo baxay. Adi ninka ma guursan lahayd? No, hold on, Megan, anaa
Abbaye,
May, waa gashabe, waa gashay, adaa dhahay, waxaad dhihi.
Ani dambiilaha iga dhigin.
Meegayga ka leexo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo autism uu
No.
Meegayga ka leexo.
qabaan ku yidhi, taasna dhib maaha.
Okay, ay Mega sii marka. Okay, waa masantahay.
Hadda waa qaadanaysaa.
Mega sii, Mega.
Kaaga ku sheeg waxaad rabta inaa ii sheegta aniga. Horta ninkan anaga umaanan dirsanin decoration inaa meel u saarana abo anaga adba intuu masaajid beena fadhiisto noo qudbeeyo. No, annaga ninkan wax qabadaa u dirsanay. Wixii aan u dirsanayna wax badan wuu noo sameeyey, wax ka halaabana way jiraan. Bini aadankaana ka kooban inuu waxna hadlay waxna hagaajiyo. Xasan Shiikhna shaqaan u dirsanay. Aniga quruxdiisa wax igama gelin, noocuu Ilaahay abuur wax igama gelin. Wax iga quseeya male. Ani wax iga quseeyaan war shaqada Xasan Shiikha u idmanay ma noo qabtay? Haa, qabtay, saas maxaa hoos baxay saas jaanis madoobahan hadda aa ka calaacalayso lay ahayd markuu asaga oo madaxweyne hore ahaan jiray u tegey oo muxuu ahaaye taageerayo madaxweynihii asaga dhiisa meesha uga soo horjeeday. Falaartii gor kor loo ganoy nin walowba filo. Aniga waa filay wuxuu Xasan sameeyey inay beri asaga kusoo laaban doonaan. Maantaa la hayaa wiil Soomaaliyeed uu rabaa inuu laba nin oo Soomaali intuu iska horkeeno inuu nafta kaga jaro because of asaga xanaaqiisa. No, qalad waay. Ninka la yiraahdo Axmed Madoobe inay inta isla fadhiisato la wada hadlo federalkan iyo waxaan hataa qaadanayno, xataa okay ay tahay waaba haysanaaye qaabkaan u tacaamuli lahayn. War ninkan madaxweynuhu wuxuu ka yahay Raaskambooni ilaa Lowya Cade. Beesha Abgaal keli madaxweyne maaha, dad dhan qaran uu yahay madaxweyne. Ethiopia dadka ku nool waxba nagama gelin. Etoobiya dadka ku nool gumaysi ay ku jiraan waa sheeko kaloo gooni ah. Hadda annaga howl noo taalma, annagaa teen u sakaraadsan. Asaga marka waxaa u dana wixii dadka Soomaaliyeed u dana. Hadduu madaxweyne caqligiisa shaqaynayo uu yahay, annagu Ilaahay qiyaamana weydiinaya. Ilaahay ku Etoobiya ku nool ma weydiinayo. Ilaahay markuu dhinto Xasan Sheekh Maxamuud ka gala, Ilaahay anaguna weydiinaya. Sidaas daraaddeed annagaa waxaa la rabaa inaan noqono ukaada waa ku tuugaa, please. Annagaa waxaa la rabaa inaan noqono dadka madaxweynaha hadduu wax fiican sameyna taageeri lahaa, hadduu wax qaldan sameeyana dhaliili lahaa.